Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteyda, faniskeyga, Ramadaan kariim ayaa idinka leeyahay. Hawada fiidnimo wanaagsan ayaa idin leeyahay. Caawa waxaan doonayay in aan idinla wadaago salaada cibaadada masjidka loo aadayo, maadaama bishii barkeysneed ee Ramadaan oo kheyrka badneed aynu ku guda jirno, oo loo baahan yahay cibaadada. Markasta cibaadada waa inaga badinayna, haddana inaan sii laba jibaarnaa. Taraawiixda la tukadaa, taajudka la tukadaa, haddana taasi waxaa imaaday dan. Dantuna markay timaado waxaa fiican in sidii looga baxsan lahaa loo sameeyo. Salaadeena waxaan yeeli karnaa guryaheena ayaan ku tukan karnaa. Haddii masaajidka aad ku tukato iyo markaa guriga ku tukanaysid, waxay tahay salaada aqbalaadeeda, cibaadadaas aad sameynaysid aqbalaadeeda Ilaahay subxaana qaadir ayaa iska leh. Aqbalaada cibaadada aad sameynaysid, anagu waan dadaalaynaa, dadaal ayay naga tahay. Ilaahay subxaana qaadir cudurkan coronavirus ummadda halageeyo, muslim gaalba Ilaahay inuu nagu dulqaado. Dhawaan dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda waqaafta arrimaha diinta, waxaa kasoo baxay go-aan ahay dadka inaan iskugu imaanin masjidyada, inaan iskugu imaanin maqaayadaha, inaan iskugu imaanin hoteelada, meelaha aroosyada ee dadka ku badan yihiin. Sababta loo diidayo waxay tahay dadkii isku imaanayo oo kala qaadayo, qof yow iyo qof xanuunsan ayaa iskaga jira. Dadka marka kala qaadan cudurka hadhow wuu badanayaa. Marka waxaa la doonayay, dowladeena federaalka way dadaaleysaa, waxay dooneysaa horta cudurka iyaga ma celin karaa, Ilaaha naga celin karo, laakiin dadaalka ayay wadaan inaan la fahamno oo anaga guryaheena aan ku tukano. Markasta cibaadada Ilaahay wuu noo furan tahay, salaadeena Ilaahay wuu noo aqbalayaa. Qof waxaa la hadaa rajeynaysa wax wanaagsan rajeey. Waxaan jeclaan lahaa inaan caawa hadalkaas yar idinla wadaago. Waan jeclaan lahaa Facebook Live inaan idin soo galo asxaabteyda ku xiran, laakiin waa ii suurageli weysay, cilad yar ayaa Facebookkeyga igaga dhacday, laakiin insha Allah waan hagaajin doonaa. Facebook Live waa idin soo geli doonaa hadduu Alla karaal noqdo. Sidaa ujeedaan, caawa qolkaygii ada kor idinkugu sheegay 2da mitir ahay wuu ka weyn yahay qolkayga, 4 mitirta ayaa idinkala soo hadlooyaa. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay, waa idin jecelahay, maasha Allah. Fiidnimo wanaagsan. Ama mirta dowladda federaalka waxay dooneysaa in ay shacabkeeda badbaadiso, badbaadada Ilaaha iska leh, laakiin dadaal ayay wadaa dowladda. Waa inaan ama mirta dowladda u hogaansanaa oo aan qaadana haddaan nahay shacabka. Waxaad aragteen caalamka, dowladaha caalamka shacabkooda markay amaro soo saaraan aaday ugu hogaansamaan. Waayo anaga maxaa noo diiday inaan anaga amarka dowladda u hogaansano? Ya waxaa la yiri dowlad la'aan waxaa dhaanta dowlad xun. Mid yaroo haysatid waxay dhaantaa dowlad la'aan. Ilaahi subxaana qaadir wuxuu dhahay markii shan qof, lix qof meel iskugu timaado, qof hogaamiya waa inuu sameysaan. Waa loo yiri dadkaasi sharci kala xadidayo waa in waxay ay leeyihiin. Annaga hadda maadaama nahay muslimiin, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam Maxamed runtii muslimiinta ayuu hoggaan u ahaa, Ilaaha noo soo diray. Maxay ahayd sidaas darteeda waa in annaga markaa waxay ahayd sharciga iyo sharciyada xagga diinta iyo xagga cilmi maadigaba intaba aan u hogaamsanaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ammaan usoo jeedinayaa dadaalka xoogan ee wado sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus ee dhibaatooyinka fara badan ku haya adduunka iyo Soomaaliyaba ee safarka ah noqday. Insha Allah waxaan rajeynayaa in bisha barakeysan ee Ramadaan kheyrkeeda aan maanta heysano, oo bishii barakeysan ee Ramadaan nagu soo aaday, in Ilaahay oo nooga dhigo kii coronavirus ba la waayo, oo la coronavirus qof qabtana lama arko, cudurkii wuu dhamaaday. Ramadaanka kheyrkiisa inuu Ilaahay nooga tirtirsiiyo oo cagta ay mariso ayaan rajeynayaa. Cibaadada aan badino, isaqfurleyska aan badino, sadaqada aan bixino. Markaanoo kale Ilaahay mooye cid kale loo baxsan karo ma laha. Markasta Ilaahay subxaana qaadir markaa ku xiran tahay oo xarig Ilaahay ay haysatid, markasta qofka kale waa ka horeysaa. Niyadaada markuu markas ku taagan yahay xarigaal inaad gacanta ku qabsatid, saas u qabsatid.
Adigana waxaa tahay qof adag oo waxay ahayd waxba u soo geli karin aad tahay. Laakiin goorma waa qofka markay ka go'an tahay, goorma qofka wax sameeyaa? Marka asiga uu ka go'an yahay. Waa marka adiga aad tahay qof rabo in xarig Ilaahay ku taagnaado oo qabsado. Adiga waxaa sameyn kartaa marka wax walba adduunyada aad koonkan ay joognaa uga baahato waa helaysaa sida uu dhaqsiyaha badan, laa shaki inaa helaysid. Sababtoo ah Ilaah subxaana qaadir wuxuu dhahay: "Dadaal, dadaal, dadaal, anigana waa kula garab jiraa." Intaa meel fariisato waxaa saara aad tiraahdo kuuma imaanayaan, laakiin waa inaad raadin aa u gashaa. Markaa weyso, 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 waa inaad Ilaahay subxaana qaadir aqoonsataa, tiraahdaa: "Waxaas aan raadinayay maana helin, qadar Alle ayaan ku waayay, Ilaahay xaggiisa igagama qorneen. Alxamdulilah, Ilaahu adaa ku mahadsan." Inaad tiraahdaa lagaa rabaa ee inaad tiraahdo maahan "Ani waxaas sidee ku weyn karaa?" Waxaas oo markii oo adiga dhan adduunka aad kasii halagoonaysid, wixii aa u baahneedna ay kasii fogaanayaan. Laakiin haddaad tiri: "Alxamdulilah, waan waayey, laakiin Ilaahay qadartiisa ku waayey," waxaa laga yaabaa beri ka maalin inay hoostaada yimaadaan. Wayna dhacdaa. Markasta toobada, cibaadada haddaa badiso, istakfureyska badiso, markasta dambi dhaafkaaga oo waxay ahayto aad sameysaa, wallaahi bilaahi inaa ka wanaagsantahay 100 qofood oo aad u xunxun adduunka ku nool. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaanu qaadir ah qofka u dhaga nugul cibaadadiisa. Adiga waxaa noqotaa adduunyada aad joogtid waxaa ku joogtaa ugu hortna adduunyada aad joognay aan safar ku joogna, anaga gebigana safaraan ah, aakhira safar u nahay. Marka aakhira aad tegaysid, camalka aakhira aad tegi lahayd ayaa lagaa rabaa. Waa in khayrkaagii aa wadataa. Beri yoomal aakhir markii godka 2da mitiraa lagu geeyo, waxa kaliya godka kula galaya mataqaanaa? Hantidaada kula galayso. Haddaa baabuuro lahayd, haddaa dukaamo lahayd, haddaa aa lahayd shirkado waaweyn, haddii lagu dhihi jiro ninka adduunka ugu sareeya, ugu taajirsanaa tahay, maalinta Ilaahay, maalintii lagu soo doonto oo Ilaahay adduunka kaa kaxeeyo oo godkaagii 2da mitir ahaay yaa lagu geeyo, godkaas waxaa kula gelayo camalkaaga bes. Hantida waa lagaa reebaa, dharka aa xirantaha waa lagaa reebaa. Hooyadaa markay ku dhalaysay siday ahayd ayaa haddana aa godka lagugu geenaa. Karfantaas cadaa lagugu xiraa, godkaan lagugu keenaa. Ilaa imisee karfan kugu xirnaan kartaa? Godkaas carada hoosteeda aa ku jiraysaa. Waxaad ogaataa camalka adiga adduunka ku haysatay, hadduu wanaagsanaa, hadduu xumaa, adiga maanta yoomal aakhir markii naftaada lasoo doonto, adduunka lagaa kaxeeyo, wixii adiga aa fashay oo intaasoo sano aa falaysay yaa oo abuuranaysay oo tacbanaysay ayaa godka kula gelaya. Haddaa camalkaagii xumaa oo ahaa camal xun aa godka la gelaysaa, aakhirana dhibaataa kugu sugan, adduunyadana dhibaataa waxayd kugu sugneed. Weligaa najax arki maysid, weligaa naxariis arki maysid yaa. Laakiin haddii camal wanaagsan maanta yoomal aakhir markaad godka lagu geeyo, camalkaagii wanaagsanaa godka kula galo, markaas waxaa kuu bilaabanaya iftiin, naxariis, albaabaha jannada lagu furaa, daaqad. Yaa Allah, intee laga helaa? War muslinow, war qof kastoo muslin ah, war qof kastoo muslin ah, cibaadadaada suubso, camalkaaga ha wanaagsanaado. Ilaahay ha naga dhigo dadkii camalkooda wanaagsan yoomal aakhiro la tago. Adduunka lagu waari maayo ee camal wanaagsan ha kaa haro. Asxaabteeda qiimaha leh, qaayaha leh, sida wacan ay ii daawataan oo ay ii dhagaysataan, waan idinkaga mahadcelinayaa. Caawa waxaan jeclaan lahaa aniga in mawduuceygii ku saabsanaa cibaadada Ilaahay, masjidyada loo aadayo iyo in guryaha lagu tukanayo ay xagga Alle isku mid ay ka tahay. Waayo markaad salaad ku tukanaysid gurigaaga iyo markaad masjidka ku tukanaysid, aqbalaada cibaadadaas aad sameynaysid oo Alla barigaas aad sameynaysid, aqbalaadiisa Ilaahaas kale.
In laga aqbalayo, inaan laga aqbaleynin, waa Ilaahay subxaanu qaadir ayaa ku shaqo leh. Adigun keliya dadaal ayaa haystaa. Marka waxaan idin farayaa Soomaaliya, madax adeeg inaan iska dhaafno oo amarka nala farayana aan qaadano. Muslimiin maadaama aan nahay, salaada Ilaahay nalaga rabo, markastana qofka muslimka waajib ay ku tahay in salaada uu tukado, waajib ay ku tahay inuu soonka soomo, cibaadada inaan badino. Waa in guryahayna inta dhibaatada ay socoto Ilaahay hanaga dulqaaday, waxa ay soconaya way iska yaraan doontaa insha Allahu. Waa in qof waliba gurigiisa uu ku tukadaa salaada. Waa in aad ku tukataa gurigaaga taraawiixda, cishaha, duhurka, casirka, maqribka, salaatuleylka, waxa dhan gurigaaga ku tuko. Muslinow, gurigaaga joog. Caafimaadka iyo badqabka ummadda kale, shacabka badbaadi. Haddaa xanuunsantahay, gurigaaga ku sugnaa. Haddaa aada u daran tahay, dhaqaatiirta la xiriir. Waxba cudurka ha qarsan. Cudurka Ilaahay kuu keena ceeb ma laha. Waa ka fiicnaanaysaa Ilaah idankiisa, waa ku baxaysaa oo Ilaahay adduunkaaga wadanaya, sababaa lagaaga dhigaa. Waxba adiga adduunka ha israacsiinin, safara ku tahay. Maanta lagu soo doontana waa bixi. Meel kastoo aad joogto waa lagu wadaa. Markii intaana intaas kugu dhicin, intaa nooshahay oo xayga tahay oo wax qabsan kartid, Allahaaga ku noqo, gurigaaga ku duko. Ummadda ha dhibin, ummadda ha halkeenin, ummadda Ilaahay badbaadi, adinkaaga afkaaga ka badbaadi. Salaadaada gurigaaga ku duko inta jawiga oo saan iska bedelayo. Hadduu jawiga isbedelo, qof walba masjidkiisii uu aadaa, qof walba meeshuu jeclaayo ku cibaadeysanaa. Waana fiican tahay markii dhib dhaco ama waxay ahayto, Ilaahay nooma keenee, waxaa lagu cararaa Beytullah, masjidyadaa lagu cararaa, waxaa lagu cararaa dugsi qur-aanka. Sidoo kale waxaa halkan ugu faa'iideysanayaa macalimiinta dugsi qur-aanka ee looxa ardayda wax ugu dhigaayo. Waa in waxaan codsan lahaa in la aqriyo qur-aan oo qatim leh, qur-aan qatim leh in la aqriyo. Maanta qur-aankaas la dhameeyo, lasoo qatimo. Masaajidyada, mu'adinada ama dadka qaaska ee masaajidada farahooda haaya jooga, waxaan ka codsan lahaa in ayagana sidoo kale ay ugu yeeraan salaad, in la faro salaad in la tukado oo Ilaahay lagu baryayo in cudurka Ilaahay dhinac noogu marsiiyo. Waa in qur-aan la aqriyaa oo Ilaahay loogu baryaa. Dugsiyada dhan qur-aan laga aqriyaa, gobol min degmo min tuulo. Qur-aanka markii la aqriyo, Ilaahay najax ayuu noo keenayaa, Ilaahay qabow ayuu noo keenayaa, Ilaahay wuxuu naga fogeynayaa wax kastoo na dhibaayo. Waxaan ugu baaqayaa macalimiin dugsiga qur-aanka inay bilaabaan qur-aankii la aqrin jiray. Islaamanka xaafadda waxaan ka codsan lahaa in ducadoodii ay bilaabaan, in albarigii ay sameyn jireen markii dhibaato dhacday, markii dagaalo dhaco, ducooyinkii aqrin jireen, waa in Ilaahay xaggooda ay u noqdaan ayagana. Culummada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in salaad loogu talagalay oo waxay ahayd lagu baryayo Ilaahay oo gooni ah la tukado. Waa in qof waliba sida u tukan karo u tukadaa. Waa in loo niyeystaa in salaadaas la tukanayo ay tahay mid Ilaahay lagu baryayo, loogu tuugayo in Ilaahay cudurkan dhinac naga marsiiyo. Marka asxaabay, caawa fiidiyowga idin soo duubay, inta ay daawanayseen waa ku mahadsantihiin. Kali laab waa idin jecelahay. Ramadaan kariim ayaan leeyahay. Insha Allah marka dambe xigto idin soo fariisanaya insha Allah. Facebook Live waa noo balansan yahay hadduu Alla karaa noqdo. Xitaa waxaa rajeynayaa in YouTube-ka live idinkaga soo galo, su-aalo ay weydiin kartiin. YouTube waxaan leeyahay, waxaa la yiraahdaa Aamina Channel, Aamina Channel YouTube waa arki doontaan. Aamina Channel YouTube aa lahaa YouTube-keyga. Runtii halkaas ayaan ka wada socon doonaa hadduu Alla karaa noqdo. Sheekooyin badan oo idin xiiso gelinaya waa idin hayaa, mawduucyo badan oo idin xiiso gelinaya waa idin sheegi doonaa insha Allah.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ayaa idinkaga tegayaa. Ramadaanu kariim. Bye bye.